Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idinhaanta saaxiibada qaaliga ku xiran kanaalkeena Laki Show, aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kasta dunida afeeda kaga sugantihiin. Hadee salaam qortiin miskiinta hawada idiin soo maraysa, waxaan idin leeyahay subscribe tii, like tii, share tii, commentiga dhac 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 ka siiya saaxiibayaal daweydikaa. Caawa waxaan rabnaa in halkan hambalyo uga dirno walaalkan Khadarkeeyo. Kolley Khadarkeeyo markaad maqasho waa iska garta, waa fanaan Soomaaliyeed, waa wiil walaalkeena, waa wiil yacni codkiisa aynu ku raaxaysano, fankiisana aynu aad iyo aad u jecelnahay. Haddaba maanta waa maalintiisii farxadda, waa maalintiisii, ma garanaysaa, dee looga baahnaa asxaabtiisa amba taageerayaashiisa amba daawadayaashiisa amba faniskiisa inay u hambalyeeyaan. Khadarkeeyo waa guursaday, ee welibana guurkii beenbeentaha maaha ee social media iska socon jiray, waa guurkii xaqiiqadaha. Anaa idin huba saaxiibayaal, uu guursaday walaalkeen. Dee waxaan leenahay hambalya 100%, waan kuwa hambalyeynaynaa maadaama tahay de wiil aada u da'yar oo qoys dhan oo nagu soo biiray, qoys dhan oo qoysaskii Soomaalida ka mid ah oo dhismay, qoys dhan oo qoysaskii Islaamka ka mid ah oo dhismay. Waxaan leenahay soo dhowo walaal qaali, iskaabuladii ka baxday waanu kugu soo dhaweynaynaa. Dee waxaan ku leeyahay anagana weli iskaabuladii kamaana bixin, waanu ka bixi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Nooga soo duceeya. Inta iskaabulada ku jirta waxaan leenahay Alla iskaabulada hayn ka soo gargaaro amba de yacnii hore iskaabulada uga baxa saaxiibayaal. Idinka arkay Khadarkii waa guursaday, fanaaniin kaloo badan way guursadeen, dushiina laydinku wada guurguursaday, dabadiina lagu wada guurguursaday, hortiina lagu wada guurguursaday. Dee idinkana maxaa idin hayaa yaa walaalayaal? Iska guursada. Sanadkan waa sanad aad iyo aad, maasha Allah tabaaraka Allah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo uu guurkii u badanayo. Mar meel kasta istaagtid Facebooka tusaalahaan kale haddaad geshid, hambalyo aroos ayaa ka socota. Markaa sanadkan waa sanad khayran, sanad barakadiisa wata, sanad barwaaqadiisa wata, sanad guurarkii bateen weeye, sanad yacni wax kastoo xumaana Ilaahay waxaan ku leeyahay naga soo afjaraya weeye. Markastoo guurku batana waa markastoo khayrku bato. Guursada walaalayaal, Ilaahay idinkana haydi wanaajiyo, idinkuna iswanaajiya. Oo waxaan ku leeyahay habli waa isku bateen, hablaa oo miciina. Oo waxaan ku leeyahay ragoo idinkuna iska ablada ka baxa oo iska nimcaysta dee sidaa Khadarkeeyo kale. Khadargeeyo, bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa inaan iska abulahay oon xaasidadahay saa ku garta. Iska abula xaasidnimo lagama waayo. Markaasunbay saa kuusoo egeen waraa loo yidhi doob tuhun lagama waayo. Nin doob hadaad tuhmaysa muxuunba tuhmaysa kolbaad wax khaawisin baas arkaysaa uun. Marka waxaan leeyahay farxadda ayaa iga keenaysaa inaan yacni hadallada gafgafo. Walaalkay Khadarkeeyo waxaan ku leeyahay 100% hambalyo, hambalyo, hambalyo. Yacni fanaaniinta markaas sanadkana waa sanad fanaaniinta aroosyadoodu ay aada u soo badanayso, guurkoodu soo badanayo, yacni marxabiintoodu soo badanayaan. Waxaan leenahay fanka kabixistoodii ay soo badanayaan xitaa. Marka aduu si kastaba ha noqoto, dee waxaan leenahay dumaash soo dhawow, dumaash qurxeey nagu soo dhawow, kusoo dhawow, ma garanaysa yaa, kusoo dhawow, kusoo dhawow, maadaamaad heshay wiil raabara stellara murqaaniya shidan laga yaabay yaa. De waan idiin hambalyaynanaa si kastay haataba. Waxbayaan hadalka aynaan kusii rafan, waxba hadalkii inaan kusii raagin. Waxaan leenahay Khadarkeeyo walaal qaali, 100% hambalyo. Iskaablo idinkuna ninka indhaha xuna ku eeginay, maasha Allahda raaciya, haddii kale qoyskaas way kala careen. Imise indhaha dad ku kala erideen? Ilaahay ka baqa ilmaada rayaan. Oo waxaan ku leeyahay iskaabuloy, dee Ilaahay aan ka baqno iyo inaan dadka indhaha ku kala geynin. Idinkuna iska guursada, Ilaahay hayda nimceeyo, Ilaahay hayda khayro. Daweyda kaa anna waxaa idin leeyahay wixii wanaagsan Allah hayna garadsiiyo dhammaanteenba, wixii xunna Allah haynaga reeba dhammaanteenba. Qoys kasta oo islaama oo dhismayana waxaan leenahay Allaha barakeeyo, kuwa isqabana Allaha isku sii barakeeyo, kuwa hadda niyadda isku hayana Allaha isku sakharo, kuwa wadada haysta wadada Allaha u sakharo, kuwa dhammaanteenba Ilaahay hayna wada sakharo. Inteena dhimata Allah u naxariisto, inteena caafimaadka qabta Allah caafimaadka ugu wado, inteena habla ee waxaan ku leeyahay calaftoonka Allah calafka u fududeeyo, inta guursatay ee waxaan ku leeyahay ubad dhan Alla ubad xalaalaha siiyo, inta ubadka haysata Alla ubadka ha barakeeyo, dhammaantiinba Allah hayna wada barakeeyo. Asxaabi, Ramadaantii baa soo dhow, Ramadaan kariimkii baa soo dhow. Dee waxaan ku leeyahay dad muslimiin nahay, dad ashahaadaniyeynu nahay. Waxaan ku leeyahay farxadeenna, jawigeenna waa la yaabay bisha Ramadaan marka soo socoto, sababtoo ah waa bishii khayrka, waa bishii cibaadada, waa bishii nafiska, waa bishii waxaan ku leeyahay caafimaadka, waa bishii jawiga, waa bishii anigu aan ku dhuuban lahaa. Xitaa bilaha kale kuma dhuubanayo wallahi laakiin bishaa Ramadaan waan ku dhuubanayaa, garbaha waaweyn maf ayaa oranaya. Marka Ramadaan ii soo dhaqso. De waxaan idin leeyahay Waxba hadalkeena ku daalin, khayr baan kaga tegayaa insha Allah bismillahi karim. Ha laysku soo duceeyo, cayda ha layska daayo, commentiga ammaan un ha laysku soo qoro. Inta qalad aniga iga faahsan iska ka cafiya oo bishii Ramadaane. Intaan aniguna caawa qalad ka tirsanayo waan idi cafiyey niyow, cafis baad iga tihiin. Qof kastoo qalad iga tirsanayna, walaal qaali cafi please. Qof kastaan ku gafay, walaal qaali cafi. Daweydi kaa walaalkeena hambalyadiisa hawadeen u marinaynaa dee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.